Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka. Maanta abaarihii duuradii ayaa waxaa dab uu ka kacay suuqa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Suuqaasi oo ahaa mid dadkiisa ay diyaargarow ku jireen oo dhanka ciidda iyo isdiyaarin soonkii Ramadaanka iyo waxyaabihii loogu talagalay intaba ay dadkii ay ku ganacsanayeen, ayaa koronto dab ka dhashay ayaa wuxuu sababay in suuqa qaybo badan oo kamida ay gubtaan, ayadoo dhowr dukaan oo ahaa dukaamadii muhiimka ahaa ee degmada dadkooda ay ka dukaamaysan jireen ee dhibaato badan ay ka gaartay halkaasi oo dukaamadii ay ku burbureen. Dabkiina markii dambe uu sii faafay, uu xaafadihii xataa qayb kamida uu gaaray. Alxamdulilah, markii dambe waxaa lagu guuleystay maamulkii degmada iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee degmada ku sugnaa intaba gurmad ay sameeyeen ayaa waxaa lagu guuleystay in dabkii la damiyo, dabkiina halkaasi lagu hakiyo.
Waa gartay. Khasaare dabkaa ka dhashay oo naf ama hantiyadeed oo la ogyahay ma jiraa?
Khasaare hantiyadeed oo aada iyo aada u baaxad weyn ayaa meeshaasi ka dhashay. Alxamdulilah, wax naf oo dhibaato ay gaartay ma jirto, laakiinse khasaare baaxad leh oo dhanka dadka suuqii ku ganacsanayeen, ganacsigii ugu badnaa ee ay ugu diyaar garoobayeen Ramadaanka iyo kadib ciidda markii loo keenay carruurta ay ku iidayeen iyo waxyaabihii ganacsiga ahaa oo dhan oo ku saabsanaa ayaa meeshaas ku basbeeleen, ayadoo dukaamo badan oo ahaa dukaamadii ganacsiga jumlada ahaa xataa qaybahooda ugu badan ay ahaayeen ayaa meeshaas dhibaato badan ay ka gaartay.
Marka wax dabdamisana ma laha gobolka sidaan filayo, mise waxbaa jira?
Sidaa ogtihiin, waxaan lahaa degmada Awdheegle waa degmo ku taalo meel geesa oo haddana ay adag tahay mararka qaarkood gaaritaankeeda xataa, ayaa waxa uu ka dhacay dabkaasi. Wax dabdamis oo meelahaasi ka dhawaayana markaasi maysan jirin. Dabdamisku ugu dhow wuxuu noqonayaa dhankan iyo Afgooye iyo in lasoo aado, taasina waa ay suurtoobi waysay inay ka gaaraan. Marka laakiin gacan iyo xoog iyo dadaal badan oo ay sameeyeen maamulka iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee ku sugan degmada ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay ku dabkii ay damiyaan. Guul ayuuna kusoo dhamaaday.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jira howlgallo lagu ciribtirayo cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Inta Ramadaanku socday guulo ayaa ciidanku ka soo hooyeen deegaanada qaar ee gobolka. Maxaad xog ka haysaa, guddoomiye?
Deegaano badan ayaa nabadiidka laga xoreeyey oo gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah, sida deegaanada ku saabsan dhanka xeebta oo ay ugu horeyso Dhanaane ilaa Gandarsha ilaa iyo Jilibmarka ilaa iyo jiirada Buulnaagi. Intaasoo dhan ba ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugan qeybahooda kala duwan. Waa amnigana waa ay sugeen. Nabadiidkii ku dhumaaleysanaya dhulka hawdka iyo dhanka xeebta intabana waa laga saaray. Guul ayuuna ku dhamaaday howlgalkaasi, wuuna sii socdaa, wuxuuna kusii baahi doonaa deegaano kale ee kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaanin in guulo badan laga soo hoyin doono dhanka Shabeellada Hoose.
Waa tahay. Bal duqeymaha dhinaca cirka ah ee lagu laayay cadowga muhiimad intee la eg ayay u leeyihiin howlgallada ee lagu ciribtirayo argagixisada?
Duqeymahaasi mar walbaba waxaa lagu beegsadaa dhagarta ay dhagarqabayaasha Al-Shabaab usoo maleegayaan shacabka qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta. Mar walbaba dhibaatada meesha ay kasoo maleegayaan xogtooda markii la helo ayaa lagu guuleystaa in laga fuliyo howlgal oo duqeym ah oo lagula dagaalamayo laguna cirib tirayo nabadiidkaasi soo maleegaya shirqoolka ummadda Soomaaliyeedna doonayaan inay ku beegsadaan. Maanta waxyaabaha aad la yaabaysid waxay tahay waa caruur yar yar oo aada moodid inaysan waxba aqoonin, maxaa la diin aysan xabad ka aqoonin, in shacab Soomaaliyeed oo masaakiina oo waxay galabsadeen aysan lahayn ayay dhibaato u geysanayaan, ayagoo miino mararka qaarkood intay wadooyinka dhinaceeda dhigaan gaari shacab ay leeyihiin la beegsanayaan, oo maxaa lahaa dad masaakiina oo meel isugu timid bamba dhexdooda intay ka tuuraan ay dhibaato u geysanayaan. Intaasoo shirqoolo kala duwan markii lasoo maleego ayaa ayagii si aysan dhibaatadooda dadka usoo gaarin, maxaa yeele naftooda marnaba ma ay doonayaan inay ku badbaadaan ama ay horumar ay gaaraan amase Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa xataa inay cibaadaystaan may doonayaan, inay ummadda dhibaato u geystaan keliya ay doonayaan. Waa tusaale ugu dambeeyey waa xalayta dhibaatada ay ka geysteen hotelkii SYL ee magaalada Muqdisho. Dad masaakiina, dad shacab ahaa, dad mas-uuliyiin kala duwan oo maxaa lahaa cibaadeysanayeen, qaar taraawiixda ay kasoo baxeen, qaarna taraawiixda markaasi ay gelayeen oo cibaadada Ilaahay subxaana watacaala ku jiray.
Ayay weerar ku qaadeen. Waxaan baraha bulshada meelaha qaarkood ay wax soo dhigaan codadkooda arkayna ayagoo leh, maxaan lahaa, waxaan ku jirnaa hoteelkii oo aan ku beegsanayno dadkii Ilaaha sheegtay ay kuleeyihiin. Waa wax laga soo dhaadhiciyey fikrado khaldan oo beena oo maxaan lahaa aysan xabadna u ogeyn, diin ahaanna aysan u fahansaneen waxay tahay iyo wax allaale waxay dhibaatada ay keeni doonto aysan fahansaneen ee ummadda laga soo dhaadhiciyey. Carruur yaryar ayay yihiin oo aanan caqligooda xataa aan u kala qaybsamin. Markaas ayaa la doonayaa in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed qeybooda kala duwan, dowladnimadii iyo wanaaggii iyo horumarkii ee Soomaaliya gaari laheedna looga soo horjeesana laguna burburinaya. Marka mar walbaba waxaan rajeynaynaa insha Allah howlgalkaas inuu sii xoogeysan doono, laguna beegsan doono meel allaale meeshii ay dhagarta ummadda Soomaaliyeed ay u maleegayaan ay kasoo maleegayaan.